35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynanaa. Cid kasta oo maanta halkan timiday oo ugu horreeyaan wafdiga ila socda, madax dhaqameedka, marti sharafta kale, iyo anoo si gaara oo si guud iyo si gaaraba u salaamaya dadweynaha gobolka Awdal meel kastay joogaan, inta halka joogtay inta kaleba, dadweynaha degmada Boorama. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa albaabka gobolka Awdal, degmada Dila, dadweynaheega yar iyo weynba, culimo iyo caamaba. Waxaan leeyahay salaan maaha keliyahe, waan ducaynayaaye Ilaahay ha inaga dhigo, Dilana ha ka dhigo albaab khayr qabta, Allaha ka dhigo. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Booramana waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Erey laguma koobi karo salaanta iyo kalgacalka dadweynaha reer Dilaad. Waxaan mar labaad leeyahay